Waxgaradka odayaasha iyo dhallinyarada beesha Bidaar Xareed ee gobolka Gabiley oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaciyey inay tabasho ka qabaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihiisii kala dambeeyey, oo ay sheegeen inay cod iyo taageero weligood la garab taagnaayeen xisbiga Kulmiye, balse aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen beeshoodu. Waxaana ay ku baaqeen in haddii tabashada beesha Bidaar Xareed laga soo jawaabi waayo ay beeshu taageeri doonto xisbi kasta oo ay ka dhex arkaan danaha beesha, sida ay hadalka u dhigeen.
War-saxaafadeedkan waxaan u qabannay annagoo ah beelweynta Bidaar Xareed inaan ka hadalna masayrkayga. Waxa weeyaan waxaanu nahay beelweyn la yidhaha Bidaar Xareed. Waxa weeye halkan muwaadiniin baa nahay Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Waxa weeyaan hadday gobolkan Gabiley tahay waxaan ku leenahay ma jiro jaar wadan ahaadee. Hadday dowladda dhexe tahayna iyada iska baddaa. Waxa weeyaan waxaan ahaa Siilaanyo laga bilaabo waxaan ahayn xusba Kulmiyuun. Waxa weeyaan intaa waxaan lahaynuun insha Allahu khayr way hagaagaya iska samra. Maantay noqotay inaan hadalno anigoo ah caaqilkii beesha Bidaar Xareed. Macnaa waa Bidaar Xareed waxaan halkan ka caddaynayaa waxa weeyaan beesha Bidaar Xareed haddii aanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu saamigayga ka helno xusbiga Kulmiye, oo waxa weeyaan baaqaa aan dirayno inay saamigayga waxa weeyaan aan ka helayno aan isla meel dhigno. Macnaha waxa weeyaan inay baaqaa ka soo jawaabaan. Hadday ka soo jawaabi waayaanna halkii noo dana een wax ka helayno ayaanu tegi doonaa.
Madaxweyne, annagoo ah mar walba ahayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mar walba Kulmiye ku abtirsanaynay oo degan gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, degmada Wajaale, reer ballaadhana ah. Dee markaan dhinac walba sidaa u eegnay, tii Siilaanyo, tii Muuse, tan insha Allah soo socota, dee markaanu iska dhex weyne waxaanu dee tolo mar walba si waxbaa loo doonaaye, dee bal maanta hadla. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dee reerkan hoos u eeg oo reerkan dee saamigii uu lahaa, dee madaxweyne, annagoo ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo dee Kulmiye ku abtirsana, dee saamigii waa inuu helnaa insha Allah.
Beesha ree Bidaare ree Xareeda waxaanu halkan ka shaacinanaa inaanu annagu ahayn Kulmiye ilaa weligayaba kajad kajad. Markaasi sidaa darteed waxaan doonaynaa wixii saami qaybsi ah in halkeega aanu ka helno.
Odayaashu sheegeenba waxaanu la qabnaa mowqifka ay qaateen. Maanta Somaliland waanu arkaynaa dhammaanteedba calashaan waxay u baahan tahay sidii laysugu keeni lahaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland. Always, every time annaga we are supporters for, maxaa la yidhaha, Kulmiye Party. So and markaa wixii odayaasha iyadu ay qabaan.
Waxaanu doonaynaa inaanu wixii aanu xaq u yeelannay halkaa dee aanu ka helno dowladdana.
Waxaan codsanaynaa annagoo reer Xareeda, gaar ahaan reer Bidaara, wixii saami qaybsiya waa inaan helno ee aanu xuquuq u leenahay.
Hal shaarwale oon ku leenahay ma jirto gobolka Gabiley. Reer Xareedna way ballaadhan yihiin, laakiin waxaan nahay qayb layaa reer Bidaarde, Bidaar Xareed. Reer Xareed waxay qaybsanayaan nama dee maxaad sheegtay ma nama idhaade. Marka waxa weeye waxaygii baan doonaynaa in bidaar raal noo dhigo, haddii aan weynana xisbiyada kalena raacde.
Marka waxaan u baahannahay saami qaybsigaygii qaybtaan ku lahayn gobolka Gabiley.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA gobolka Gabiley.